Ninkaas inay xiraan jiray oo iswaalnaan jiray, asagana waa ogyahay. Intii taqaano oo asaga taqaanana maanta waa ii markhaati furi doontaa. Inas geedku xiraan jiray oo iswaalnaan jiray. Ninka la yiraahda Lafta Gareena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah, mandate-ka waa ka dhammaaday. Ima dhihi karo hala soo qabto. In maanta nin dowlad goboleedka jooga oo yiraahda wasiirka halasoo, xildhibaankaas hala soo qabto, waxaa waaye waa wax noo dhinnaay waaye. Amaba ninka Lafta Gareen oo kale adla hadloo yiraahda ninkaa xil ka qaad, wasiirnimada ka qaad, waa qaldama noocaas oo kale. Dhinac kale aan ka fiirino, aflagaado madaxweyne, aflagaado madaxeed waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa xukun. TV-ga RNN TV waa salaamayaa, injineeradiisa, kamaramaanadiisa, wariyayaashiisa iyo milkiilayaalkaba waa salaamaya insha Allah. Su-aal fiicanaad i weydiisay. Waa arkay wasiirka Koonfur Galbeed. Horta wasiirnimo xaal qaada. Wasiirka lagu sheegayo waa wasiir Koonfur Galbeede, wasiir dowladda federaalka maaha. Waxaa nasiib darro ah adduunyada macaanka in iska dhammaadayna caddaynayso. Aniga waxaan ahay xildhibaan federaal ah, isagana waa dowladdii hoose oo muxuu ahaay dowlad goboleedkii ayuu joogaa. In maanta nin dowlad goboleedkii jooga oo yiraahda wasiirka halasoo, xildhibaankaas hala soo qabto, waxaa waaye waa wax noo dhinnaay waaye. Anigu qabtow uma baahni. Koonfur Galbeedaan maalin walba dhinac ka tagaa, meena ciin rabo. Waana aada iyo aad nin u qaldan. Waxaan la socdaa, aniga waxaan ku dhashay Koonfur Galbeed, way og yihiin iyagoo dhan. Ninkaas inay xiraan jiray oo iswaalnaan jiray, asagana waa ogyahay. Intii taqaano oo asaga taqaanana maanta waa ii markhaati furi doontaa. Inas geedku xiraan jiray oo iswaalnaan jiray oo adeerkiis ayaan xildhibaan isla nahay, isku caasiyo, jalos ka yahay xataa aan ogahay. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Ma rabo ani hadda inaan sii faaqido wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan jiray. Haddii xanuunkii asqabi jiray isku soo noqday, Ilaahay ha caafiyo walaalkeen. Anigase asaga iska dhaafe, ninka la yiraahda Lafta Gareena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah, mandate-ka waa ka dhammaaday. Ima dhihi karo hala soo qabto. Anigase waa dhihi karaa. Xeelilaalinta intaan tago dacwo ku oogo nimankaa aflagaado waxay geysteen madaxeed. Madaxda dadka Soomaalida waxay intay u yaqaaniin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha bas intay u yaqaaniin waa goonigeeda. Aniga waxaan ka mid ahay madaxda dowladda federaalka ah. Madaxweynaha anaa doortay, ra-iisul wasaaraha anaa ansixiyey, guddoomiyaha baarlamaanka anaa doortay. Marka aniga markii wasiir Koonfur Galbeed joogo oo asaga ruuxiisa xanuunsanaan jiray oo iiga dhan bu wada ogyihiin, haddii hala soo qabto oo yiraahdo, kuwii aniga aan doortina waa qabsoon yihiin, waa lasoo qabana iyagana. Marka waxaan ka rabnaa, taas waa iska maad, waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka si aynan waxaas loo caadaysanin oo aan dowlad goboleedo badan aan leenahay. Maalinta ka dambeysa waa aragnay xildhibaan deegaankiisa loo diiday oo layiri eelaboorkii shalay markii lasoo dooranaya iska soo dhoofay, ma kasoo digi karti layiri. Waa aragnay, Koonfur Galbeedaan ku aragnay. In hadda maanta xildhibaan Soomaaliyeed ee federaal ah ee dadkiisa ay Koonfur Galbeed wax ka degaan hanoola soo qabta ay dhahaan, hadee guddoomiye Aadamadow dhagaha mala, ma ogtahay? Soomaalida waata ay tiraahda igama indho yarida ceelka igu rida, igama dhaga yarida ceelka igu ridin. Guddoomiye Aadamadoow baa la rabaa. Waxaan u dooranay maaha Daahir Jeesow fadhiiso, hebelow aamuska lex maaha. Maamulka iyo difaaca xildhibaanada Soomaaliyeed Qayimkooda iyo sharaftooda cid kasta oo ku xadgudubto inuu lawyer u yahay ayaan u doorana. Waa hadduu shaqadiis yaqaan waay, hadduu qofka shaqadiis yaqaan. Marka asaan ka rabnaa inuus u jawaabo yiraa, "Waryaa, waad qaldan tahay," de amaba ninka Lafta Gareen oo kale aad la hadloo yiraa, "Ninkaa xil ka qaad, wasiirnimada ka qaad, waa qaldama," noocaas oo kale. Dhinac kale aan ka fiirino, aflagaado madaxweyne, aflagaado madaxeed waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa xukun. Madaxda iyo cadaaladda iyo muxuu ahaay maxkamadeena gobolka iyo maxkamadeena sare ayagana inay muxuu ahaay kafal celiyaan si aan wadad furan oo dariiq oo nin walba isiga xaaqdaaqo aynu u noqon, inay kafal celiyaan iyagaa la rabaa. Haddii xakun aad leeyahay in la xukumo oo lasoo xiro.
Alo, asalaamu calaykum. See tahay? Waxaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir aan nahay. Waxaan rabnaa inaad codkiinana siisiin.
Iyadoo gobolka Banaadir uu diyaar garoobayo doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo inay bilaabato dhammaadka bisha soo socota ee Diseembar, ayaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir waxa uu kordhiyey dadaaladiisa ololaha doorashooyinka, iyagoona degmooyinka gobolka ka wada kulamo, socdaallo iyo booqashooyin dadweyne. Qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Hodan ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ayaa maanta ololo ballaaran ka sameeyey xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Musharaxiintan ayaana socdaal lug ah ku maray waddooyinka xaafadda Soonakey, waxayna shacabka u soo bandhigeen barnaamijyadooda iyo ujeedooyinkooda ku aadan xilkay u taagan yihiin. Intii uu ololuhu socday, musharaxiinta urur siyaasadeedka Tiir ayaa booqday qaybo ka mid ah guryaha xaafadda Soonakey, iyagoona si toos ah albaabada ugu garaacay shacabka una weydiistay inay codadkooda siiyaan, maadaama doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ay fooda nagu soo hayso. Cabdulqaadir Cali Faarax iyo Maryan Maxamed Cali oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Hodan ee urur siyaasadeedka Tiir oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay u taagan yihiin matalaad dhab ah oo ku salaysan daahfurnaan, horumar degmo iyo adeegyo wanaagsan.
Asalaamu calaykum. See tihiin? Waxaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir baan nahay. Waxaan u baahan nahay codkiina inaad na siisiin. Waxa waaye baalka wahaa codkiinaan ka soo doonana maantay. Waxa waaye lambarkeennu waa lambarka 7aad, astaanteennu waa Tiir. Waxaan u baahannahay marka inaad codkiina na siisiin. Ya codkeeda may siiseen? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haye, waxaan nahay musharax Cabdulqaadir Cali Faarax. Waxaan u taaganahay golaha deegaanka degmada Hodan. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda Tiirka. Waxaan maantay taaganahay degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, xaafadan oo aad iyo aad aan wax badan uga soo qabtay. Waxaan ka codsanayaa maantay dadkayga xaafadan degan degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey iyo degmada Hodan oo dhan, inay codkooda isiiyaan.
Maxamed Cali, xubin ka ah ururka siyaasadda Midnimada Cadaaladda ee Tiir. Waxaan u taaganahay qabashada kursiga xildhibaanka golaha deegaanka degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Ujeedada waa inaan bulshada kasoo jeedo u noqdo codkii matalaadooda iyo adeegista shaqo, daacadnimo, hufnaan iyo karti. Waxaan doonayaa inaan idinla shaqeyno oo idin dhageysano oo aan gacan ka geysano horumarinta adeegyadiina aasaasiga iyo xuquuqdiina muwaadinimo. Waxaa idinka codsanayaa taageeradiina iyo codkiina qiimaha leh, maadaama aan ahay gabadhiina, kana go'an tahay inaan idin noqdo qof idin dhageysta, idinla hadla oo idin hiiliya. Codkiina waa awoodiina, taageeradiina waa dhiirigelinteyda. Aan wada dhisano xaafad horumar leh, Hodan oo cadaalad ku dhisan.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in musharaxiinta ururka ay yihiin kuwo aqoon, karti iyo hufnaan leh, islamarkaana diyaar u ah inay wax ka beddelaan adeegyada bulshada haddii ay ku guuleystaan doorashada.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan daah furno ololihii furitaanka golaha deegaanka degmada Hodan, annagoo ah xisbiga Midnimada ee Cadaaladda ee Tiir. Waxaan rabnaa in aan maanta bilowno ololahanii degmada Hodan, waxaana rajaynaynaa inayna sii doonaan dadka ku nool degmada Hodan dhammaan. Waxaa kaloo labadii garbood taagan musharaxiintii golaha deegaanka oo ah Cabdiqaadir Cali Dheere iyo Maryan Maxamed Cali.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ayaa rajeynaya in ololaha socda uu horseedi doono.
In shacabka degmada Hodan iyo guud ahaan gobolka Banaadir ay doortaan golo deegaan oo u adeega danahooda kana shaqeeya horumar la taaban karo.